Bismillaahi araxmaani iraxiim. Malcaamadan Biyo Shalax Shalax ee deegaanka Biyo Shalax Shalax runtii waxay maraysaa maanta meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxay maraysaa meel lagu diirsado, waxay maraysaa meel runtii aad iyo aad u qurux badan. Biyo Shalax Shalax iyo madarasadeeda haddii aynu dib ugu noqonno, waxay ahaan jirtay geed hoostii. Geedka ayay ka iman jireen dad dhallinyaradan iminka waxbarashadeeda ka muuqataa, iyaga oo kooban oo aan fara badnayn ayaa waxay ka iman jireen buuraha waaweyn ee halkaa idinka muuqda. Waxay ka iman jireen buuraha waaweyn ee kalaka ka muuqda. Waxay iman jireen geed hoostii. Waxaa markaa halkaa markay iskugu yimaadaan waxaa ku di'i jiray roobka, dhaxanta, dabaysha. Marka uu roob soo yeesho, ardaygii kitaabkiisii amba roobu do'o, kitaabkiisu wuu qoyi jiray, buuggiisuna wuu qoyi jiray, looxa ay wax ku bartaanna wuu meedhmi jiray. Laakiinse maanta, maasha Allah tabaarakallah, waxaa intaasoo dhan inaga furtay oo inaga kaafiyey. Cidi meel ugama iman, qaranku kamuu caawin iyo ciddii ay waajibka ku lahaayeen. Ardaydani waxay waajib ku lahayd waa muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxay u jirtaa magaalada Hargeysa mastaafo 15 amba 17 kilomitir ah. Waa nasiib darro in maanta deegaan intaa u jira magaalada Hargeysa ay dadkoodu geed hoostii wax ku baran jireen, buugaagta iyo looxaanna ay wax ku baran jireen. Marka uu roob soo daatana inta guga ay fasaxaan jireen, waxbarashaduna si ay ku lumi jirtay. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda muxuu ahaayey waxbarashada ee Somaliland iyo cid kastoo mas-uuli ah oo qaranka Somaliland oo madaxweynuhu kow ka yahay in deegaankani uu ahaa deegaan runtii si weyn looga wakhtigii doorashada magaca iyo muuqaalka madaxweynaha ay si weyn u garab taagnaayeen. Waxay noo sheegaan marmarka qaar ninkii berigii madaxweynaha een u codayna sawirkiisa aad noo keenteen iminka miyaanu joogin. Waa taasna waxa weeyaan mid nasiib darro ah. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland xil weyn baa ka saarnaa, laakiinse xilkii waxaa ka furtay intii koowaad, intaasoo faysoo kale way hadheen. Laakiinse waxaanu isku danay ka deegaan ahaan, anigoo si weyn halkan uga hambalyaynaya, muuqaalkanna muxuu ahay hambalyo uga diraya dadka qurba joogta ah ee ka soo jeeda deegaankan. Haddii aan kow iyo laba idhaahdo, waxaan gaar ula baxayaa oo aan muxuu ahayey gaar ula baxayaa dadka qurba joogta ah oo runtii ah dadka maanta iyo dadka deegaankan oo iskaashaday fikirka ugu faraha badan leh cidda keentay in la dhiso madrasad ardayda laga xareeyo ceedceedda ay guryo wax ku bartaan. Maanta waxaanu suuro gelinay inay deegaanka awooddoodii ay noqoto iyo ciddii kale qurba joogta ahayd inay labadaas afartaa qol ay iyagu gacantooda ku dhisaan. Afartaa qol waxay u baahan yihiin si ay u sii socoto in horta marka hore macallimiinta dhigaysa iskuulka waxa weli alaan gacanta ku haya waxa weeye dadka deegaanka ama yacni si wax noqonayaaba bilaash oo kale. Waxaynu u baahannahay in dadka macallimiinta horta wasaaradda diinta iyo awqaaf, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda waxbarashada, maadaama labada maadaba lagu dhigto, inay kafaalo qaadaan macallimiinta, inay ardayda waxyaabaha ay u baahan yihiin kow ay ka yihiin kuraas. Meelaha qaar ma qalabaysna, waayo dee waxa weeye qof cid qul wax ma dhammaystiri karayso haddii gacan dawladeed ka maqan tahay. Runtii waxaan leeyahay baahida maanta ay u baahan tahay waxa weeye in la qalabeeyo, in loo sameeyo halkan hadh, in garoon kubadeed loo sameeyo, in loo sameeyo MCH oo runtii deegaan fara badan baa bartan ku nool. Deegaankaa faraha badan leh ma laha ilaa Halleeya, ma laha ilaa Awbarkhadla, ma laha MCH. Marka halkan qof hooyihi ay ku umusho ama muxuu ahaye ay foole ku qabato, waxaa suuro gasha mararka qaar inay khatar badani ku dhacdo. Waxaa suuragala in barteeda lagu macneeyo oo ay lagula silco. Waxaa suurtagal inay ku dhiig baxdo. Waxaa suurtagala inay gaadhiga dhibi ku sii gaadho. Miyaanay haddaba habboonayn wasaaradda caafimaadka, maadaama xil ka saaran yahay deegaankana uu yahay deegaan ballaadhan oo runtii dad beeralaya oo qadiimiya oo 100 sannadood muddo ku dhow halkan deganaa, miyaanay haddaba habboonayn inay iyaguna iska xil saaraan?
Oo ay u dhisaan meel MCH ah si loogula tacaalo baahiyahooda caafimaad. Waxaad mooddaa inay ka dayacan yihiin wasaaradda diinta awqaafta. Wasaaradda diintii awqaaftu waxay noo qaabilsantahay diinta. Waxaan iyadana aynu odhan lahayn, miyaanay habboonayn inay iyaduna madarasada samayso oo ay xoojiso, masaajidna ku darto? Dadkani waxay dareemayaan baahiyo fara badan oo xagga dawliga ah. Runtii waxa weeye waa nasiib darro in maanta magaalada Hargeysa meel 10, dhowr iyo toban kilomitir u jirta ay ka jirto, muxuu ahaayey, aqoon la'aan, ay ka jirto samilo jaahiligii, ay ka jirto waxtar la'aan, ay ka jirto ogaansho la'aan xagga deegaanka ah. Dadkani waa dhulkaa beeralayda ah, dawlad ma arkaan. Waxaa jira meelaha qaar la qorsheeyey oo dhulka dadkan deegaanku lahaaya waxaa laga gooyaa garoon, waxaa laga gooyaa goob caafimaad. Intaa la gooyo ee loo jaro ma suurto gasho in iyaga lagu soo celiyo. Nasiib darra weeye taa laftigeedu. Waxaan leeyahay haddaba qarankan waxaa muxuu ahaayey dastuurkeennu wuxuu siinayaa waajibaad fara badan dadka muwaadiniinta ah. Waa in si dhaqsaa looga soo jawaabaa baahiyaha ay qabaan oo lala soo eega. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.